Casharka labaad, dhibirsamaantu ma aha taag darro, ee waxaa dhibirsamaada dadka awoodda leh oo keliya. Kuwa qallafsan ee qalbiyada engeganina waa kuwa taagta daran. Cadaaladda iyo dhibriddu waa laba arrin oo miisaankooda leh. Qof karaan iyo awood weyn leh ayuunbaana ka bixi karaya. Nabi Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa dadka ugu dhibirsamaa. Waxaa mar u yimi wiil weydiisanaya inuu u fasaxo sinada. Markaasay saxaabadii ka wada xanaaqeen, se naxariistaas uu Ilaahay inoo soo hadiyadeeyey waxa uu ugu warceliyey, hooyadaa, walaashaa iyo inantaada in laga sinaysto raalli ma ka tahay? Wiilkiina may ayuu ugu warceliyey. Markaasuu u sheegay in dumarka uu doonayo inuu ka sinaystaaba rag la dhashteen. Isagiina inta uu laabta u masaxay uu u duceeyey. Marna nin reer miyi ah ayaa ku kaajay masjidka. Markaasay dadkii ku wada gadoodeen, kolkaasuu xasiliyey dadkii oo u amray in ay halka uu ku kaajay baaldi biyo ah raaciyaan, ninkaasna aan wax dhibaatayn ah loo muujin. Habeenna isaga oo Caasho u leh ayay dumarkiisii kale middood u soo dhiibtay cunto Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kolkaasay Caashi qaaday weelkii ay cuntadu ku jirtay oo ay dhulka ku dhufatay oo weelkiiba uu jajabay. Markaasuu Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee dhoola caddeeyey oo uu yidhi, hooyadiin way maseertay. Iyadiina inta uu ku jeestay uu ku yidhi, sii adigu sixnigaaga haddaba. Sidaas degan ee jimcoon ayuu ula dhaqmay dhacdooyinkaas. Waxa u timi shimbir ka cabanaysa inay dhallaankeedii weyday. Kolkaasuu saxaabada ku jeestay oo ku yidhi, yaa hooyadan ubadkeedii ka qaaday oo ka nixiyey? Markaasay dhallaankeedii bartoodii ugu celiyeen. Maalinkii uu Maka galay ee ay reer Makaad isa soo hortubeen, iyaga oo ah kuwii caayay ee ku lahaa waa sixroole, beenaale, nin waalan iyo wixii la mid ah. Dadkii maalin isaga oo Kacbada agteeda ku sujuudsan xumaysta madaxa ka saarayay ee maalin shirqoolayay ee dilkiisa iska kaashanayay ilaa hoggii uu ku dhuuntay soo dabagalay iyaga oo dilkiisii u oomanaa, muxuu falay Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxa uu ku yidhi, iska taga, xor ayaa tihiine. Dadka maamuusleyda ah ayaa milgahaas leh oo marka ay awoodaan inay cadgoostaan way cafiyaan. Casharka saddexaad, waxaa jira wax ka mudan fahanka cibaadada shareecada, oo ah ujeedka shareecada iyo higsiga ay beegsanayso. Waa qodobka uu fahmay oo uu ku dhaqmay Cumar gugii macluusha ee uu hakiska geliyey oofinta xadkii xatooyada, oo ma aanu jarin gacan iyadoo ay dadku gaajaysan yihiin oo ay macluuli gubaysay. Waxa uu dhaaday Cumar in aanu Islaamku u imaan inuu gacmo gooyo, ee uu xadkaas u sharciyeeyey si uu u ilaaliyo xuquuqda dadka. Se markii ay dadkiiba macluuleen, waxa ay keensatay inuu qof wax xado oo qalbigiisii uu xamili waayo ilmihiisa oo macluul uga hor dhimanaya. Haddii uu ubadkiisu inay quutaan u heli lahaana, waxba ma aanu xadi lahayn. Waxa uu Cumar dhaaday in shareecada oogisteeda ay ka horeyso in la dabar jaro sababaha keenaya in dadku ay dembigaas weynka ah ku dhacaan. Waana sababta uu Islaamku ugu oogi waayey xadka jeedalista ah khamriilaha, ilaa uu marka hore awoodo in qofkani marmarsiiyo kasta oo uu khamri ugu gaban lahaa oo uu ka soo awdo, khamrigana uu khadka ka saaro. Sidee ayay suure u tahay inuu dadka dhabarka ka jeedalo Islaamku, isagoo aan awoodin inuu indhahooda ka hor leexiyo khamrigaas? Se marka uu ka hor weeciyo dadka ee khamradaas uu si kastaba ula dagaalamo, cidda dembigiisa ku dhacda oogista xadka loogama turayo. Xadka sidaas u kakan xitaa marka aynu hoos uga sii fiirsano, waxa inooga soo baxaysa in naxariistii tii ugu badnayd ku idashahay oogistiisa iyo qaabka loo dhaqangelinayo. Sidaa awgeed, ka hor inta aynan ku degdegin dhaqangelinta shareecada, waa inaynu fahanaa ujeedka uu Islaamku u yimi, shareecadana uu u dejiyey. Waxa uu Islaamku u yimi inuu hantida dhowro, ee uma aanu iman inuu gacmaha gooyo. Waxa uu u yimi inuu garaadka ilaaliyo, ee uma aanu iman inuu dhabarada jeedalo. Waxa uu u yimi inuu sharafta dhowro, ee uma aanu iman inuu dad dhagax ku dilo.